Waxaad hilmaantay inna mar la kala qaado. Tusaalaan ku siinayaa, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii markuu la hadlayo wuxuu yidhi fii suurati Tawba: falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Asiguu ka bilaabay, gadaashiisa Muuse sheegin, Muuse sheegin, ma garatay? Tabara'a minhu. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam fii suurati Shucaraa waxa uu yidhi: faqul fain casaytum fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun. Ma garatay? Mima tacmaluun, inii barii'un buu yidhi, beri waxaan ka ahay anigu, mima tacmal ay mima tushrikuuna billaahi baan ka ahay. Aayaadka Qur-aanka mar waxay ku yimaadeen labadooda wada socdo oo maaragtay sheegaysa baraa in laga wada qaato, iyo fii suurati Huud sidoo kale way ku timid: washhaduuni inanii barii'un mima tushrikuun. Marka mulaaxado waaye taas, insha Allahu tacaala bilfaa'ida. Marka haddii aan kaaga jawaabo su-aashaa tiri xajka cilaaq muxuu la leeyahay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah dawaafka, waa cibaado. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa cibaado, soo maa? Salaadu waa cibaado. Maadaama markaad joogtaan waddankii Soomaaliya guryihiina aad ku dukataan oo dadkan aad goyseen maaragtay inay yihiin mushrikiin darteed, maxaa markii xajka la joogana aada rugnigaas ula xajisaan oo ula dawaaftaan? Macnaa halkaasay gelaysaa cibaadaday, soo hoosgelaysaa meeshaan ka hadlayo, ma garata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Mulaaxadadaasi waa sax oo Qur-aanka intaaba waa ku soo aroortay. Shirkiga iyo ehelkiisa meel lagu kala reebtayna ma jirto. Ma jirto nas sheegaya shirkiga in laga beri noqday oo ehelkii lasoo reebtay. Ma jira nas sheegayo in shirki ehelkii laga beri noqday oo shirkiga lasoo reebtay, ama shirkiga laga beri noqday ehelkii lasoo reebtay. Marnaba ma jirto, lama kala reeban. Shirki iyo ehelkii mar walba waa israacayeen. Baraa'aduna ma ansaxayso haddii la kala reebo. Waxaan kugu darayaa markaa, Allah subxaanahu watacaala aayadda uu ku sheegay Nebi Ibraahim ee uu yidhi: falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Tabara'a minhu taasi waxa weeye la macno ma aha maca aayadaha kale aad akhrisay ee waa ka duwan tahay. Intaasna waa kugu darayaa. Waxaa lagu fasiray inay tahay tabara'a minhu, yacni ka tegis uu ka tegey istikfaarta, ilan istikfaar baa laga hadlayey. Markuu dhintay baa la yidhi, markuu dhintay tabara'a minhu, wuxuu ka tagay, uu joojiyey istikfaartii uu Allah weydiinayay ayuu joojiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabacdu. Su-aashaada macda baraa'aad wax iga weydiisay, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, qofka muslimka ee xajka uu ku waajibay haddii ay mushrikiintu ay xajinayso oo ay ayagu Carafe istaagayaan, ma waxaa jira nusuus iyo daliil ka reebaya inuusan qofka muslimka xajin karin, oo haddii uu xajiyo ka dhigaysa inuu ka weli yeeshay? Ma nusuus sidaasa had haysaa? Ma waxaad haysaa adilo sheegaysa haddii mushrikiin ay xajiso muslimka inuu xajka ka dhacayo? Miyaad haysaa? Ma waxaad haysaa nusuus sheegaysa mushrikiinta markay ay beytkii ay aadaan oo ay Carafo istaagaan, qofka muslimka ee Carafo istaaga inuu gaaladaasi ka weli yeeshay? Nusuus sheegaysa miyaad haysaa? Meeshaasi ma ogtahay masalada baraa'ada aad ka hadlaysay meesha ay ka soo gashay ilaa ay hadda ma cadda. Qofka muslimka ah waa xajinayaa, acmaashiisa xajkuu gudanayaa, wax cilaaqa ahlana lama laha hadday ahlu shirki meesha joogaan iyo hadday yahuud joogto iyo hadday kiristaan joogto iyo hadday wathaniyin yihiin iyo hadday murtadin yihiin iyo hadday gaalo kale joogtaba, isaga shaqa kuma le, camalkiisuu gudanaya. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Taasaa qofka muslimka ee muwaxidka waxa u taalla inuu yidhaahdo aniguna camal.
Aniguna camalkaygaan leeyahay, idinkuna camalkiina aad leedihiin. Antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Isku camalba ma aha, waxba isuguma jiraanba. Isagu sacyigiisuu wataa iyo camalkiisa, iyagana waxooday wataan, ama shirki ha ka buriyo ama shirki ha ka baxeen, iyagay u taal. Inta ay shirkigii ku darayaanna acmaashaasi umaba jirtaba, waa ka burtay inta uu shirki meesha yaallo. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad nas hayso sheegaya haddii mushrig ordaya oo Carafa taagan ama Safa Marwa ordaya, haddii qofkii muslimka uu acmaashiisa guto in ay wala tahay, daliil sheegaya haddaad haysana keen.
Ayaan ku hayaa. Marka akhiyow, su-aashu way caddahay. Baraa'a in laga qaato dadka mushrikiinta ah, ayaga in baraa'a laga qaato awalan. Wakadaalika markaad maaragtay magaalooyinka joogtaan, dadka waxaad ula dukan weydeen, waxaad dhahdeen baraa'a baynu ka qaadanay, soo maaha? Lamaydan dukan, baraa'a baa ka qaadateen, lianna waxaad u aragtaan inay mushrikiin yihiin, kuma daba dukataan, masaajidooda ma tagtaan, cibaadada Ilaahay baad kala cararteen. Marka tanna waa cibaadadii bay soo hoosgelaysaayo, dawaafku waa cibaado Ilaahay lagu weynayo tabaaraka wa tacaala. Marka anigu waxaan kuu hayaa daliil caddaynaya ruux muwaxid ah iyo ruux mushrik ah inaynan xajin karin, inaynan isla dawaafi karin, uu rasuulku reebay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiis saxiix ah ayaan kuu hayaa. Marka su-aasheedu waxay soo hoosgelaysaa cibaadadii Ilaahay, maaragtay, inaad kala fogaato ruux mushrik ah. Waad samayseen markaad joogtaan magaalooyinkiina. Markaad xaramka timaadaanna, cibaadadii dawaafka iyadoo xajka maaragtay soo hoosgelaysana waa la dawaafaysaan. Marka isisaarba labadaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamaal, waxaan u malaynayaa su-aasha kaa qalloocan. Tusaalaha aad soo qaadanaysaan laga fahmayaa, markaad dunida kale joogtaan iyo Soomaaliya, salaada dadka ahlu shirkiga u taqaanaan waad ka goosateen. Markaa xajka tagtaan iyo xaramka maxaad ugu xirataan weeye su-aashu, oo aad salaada ugu xirataan? Ma sidaasaad ka wadaa? Haddaad sidaa ka waddo waa kuu jawaabayaa. Sida aanan kuwan inta jooga ugu xiran ayaan kuwaasina ugu xiran, kuma xiranno. Soo jawaab cad maaha. Ahlu shirki ama Kacba ha joogaan ama Washington ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, ahlu shirki meel kastay joogaanba wax acmaalahon ku darsannoon la wadaagnaba ma jirto. Salaadna kuma darsanno, acmaal kaloo cibaadaad ahna kuma darsanno. Wabillahi towfiiq.
Aqii, sidaas kama wado anigu. Waxaan ku yidhi ruux mushrik ah in aad la xajiso oo la dawaafto, sharciga kuu baneeyey ma ii sheegi kartaa? Dawaafku waa cibaado. Su-aasha meel kale hala aadin. Dawaafku waa cibaado. Inaad la dawaafto ruux mushrik ah, daliilka kuu baneeyey ma ii sheegi kartaa? Anigu waxaan ku hayaa daliil diidan arrintaasi ka hor imanaya. Yaana maxaa yeelay anwaaculcibaada marka laga hadlayo oo dadkani hadda maaragtay suufiyada lagu haysto, waxaa ka mid ah adducaa waaldabxu baa ka mid ah iyo wadawaaf. Dawaafku waa nooc ka mid ah cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala iska leeya lagu weyneeyo. Aayaddii baan kuu soo qaatay oo lays amrayo, walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Marka ma ii sheegi kartaa baan ku yidhi dawaafka cibaadada ah inaad ruux mushrik ah aad ka aaminsantaha la dawaafto, daliilka kuu baneeyey? Su-aashu waa intaa, way caddaha. Anigu salaad hadda kuma weydiin, qiyaas baan oga soo qaatay, salaad kuma weydiin. Salaadda waa macquul, waa la odhan karaa, way ka goosan kartaa, waa la odhan karaa, laakiin dawaaf keligey baa dawaafaya oo xajka la ii xiraya, wax dhici kara ma aha. Marka dawaafku waa cibaado. Cibaadadaas habkee u gudanaysaa? Ilaan meesha dadka mushrikiinta ka aaminsaneyd baa dawaafaye.
Marka su-aasha abbaar waxaa laga hadlaya waa dawaafkii. Salaada noo dambeysay dawaafkaa laga hadlaya, waa cibaado Ilaahay iska leeyahay lagu weyneeyo. Garabkaad ku haysaa nin mushrik ah oo la dawaafayso, nusuus reebtayna waa laga helayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan kaa rabaa daliil sheegaya mushrikiinta markay dawaafayaan muslimiintu ma dawaafi karaan. Daliilkaasaan kaa rabaa. Haddii ay la dawaafaan oo sidii ayaga u dawaafayaan oo kale ay u dawaafaanna, ilaan meesha lagu wada dawaafayo waa hal makaan. Haddii meeshaas ay la istaagaanna way ka weli yeesheen, waana kufri iyo gaalnimo. Nusuustaasi ayaan kaa rabaa. Wabillahi towfiiq. Qiyaaska aad ku soo qaadatay ee waxaa tiri suufiyada waxaa lagu haystaa Allah khayrkiisa oo la baryo iyo dawaaf baa lagu haystaa baa tiri, waa qiyaas maca alfaariq weeye, waa qiyaas baaba ah oo makaanka loogu talagalay aadan dhigin. Mushrikiintu waxaa lagu haystaa Allah khayrkii bay u dawaafayaan, qabri bay ku dawaafayaan, waa Allah khayrkii, waana cibaado dawaafka. In Allah khayrkii lagu dawaafo ee loo dawaafo oo qabri lagu dawaafo waa shirki. Laakiin qofka muslimka Allah khayrkii uma dawaafayo Allah subxaanahu watacaala wuu fulinayaa amarkiisa, wuxuuna ku dawaafayaa meesh amaakintii loogu talagalay inuu ku dawaafo ayuu ku dawaafaya oo mashruuca ahayd. Marka inaad isku qiyaas qaadato dawaaf ahlu shirki alla khayrkii ay ku dawaafayaan ay ku caabudayaan iyo dawaafkii cibaadada ahaa ee Allah loogu dhowaanayna, dee waa arrin baatil ah oo arrin weyn waaye, macnaha khatarteeda leh. Marka daliilka keen, marka daliilka keen.
Su-aal baan ku weydiiyey, laa adri waa nisfu lcilmi akhi, waan soo baarayaa, waa wax la gartay. Su-aashani waxaan ku weydiiyey awalan waxay tahay albaraa'a in laga qaato mushrik oo marna salaad aan lagu xiran, marna aan lala dawaafin, baraa'a taam ah laga qaato, la jaro gebigiisaba, wax cibaada aan isku meel maaragtay lagu dukan, dawaaf aan la imaan. Sababtaan ku weydiiyey waxay tahay baraa'ada, ma garatay akhiyu? Su-aasha waad ka leexleexanaysaa. Dawaafku waa cibaado, Ilaah baa iska leh. Ayaguna waxay maaragtay u leexiyeen nin dhintay bay maaragtay dusha ka saareen oo ku dawaafeen, sidaas bay mushrikiin ku noqdeen. Mushrigii sidaa ahaa oo Ilaahay keyrkiis u dawaafayey, diinta kuu bannaysay, ila diintu goy bay ku tiri ruuxaas. Aayaadkaas soo akhrisa, fiiri akhi, maada fahmin? Inii barii'u mima kuntum tacbuduun. Nabiyullahi Ibraahim muxuu lahaa? Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ruuxani inaad goysaa loogu talagalay, inaad cibaado isugu timaadaan maba loogu talagelinba. Dawaafku waa cibaado Ilaahay lagu weyneeyo, Ilaahay baa ku weyneynaysaa. Marka see ruux mushrik ah ula dawaaftay? Su-aasheeda waa taas. Ani nusuus baa ku hayaa inaad la dawaafi karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamaalow, inaan ismashquulinno ma aha, cilmi iyo diin baan ku wada hadlaynaa, ra'yi kama wada hadlayno. Waana kuu jawaabay, si cadaana kugu jawaabay ee mashquulinta iyo waqti luminta inaad iska daysid. Ahlu shirkigu waa ka baraa'a qaadanay, dawaafkana nusuus noo sheegtay ee tiri mushrikiinta markay dawaafayaan haddaad la dawaaftaan waa alwalaa bay gelaysaa. Arrintaasi cid adig kaaga horreysay ma hayno, adigaa hadda lagaa hayaa. Nasuus sheegaysa iyo adille haddaad haysana keen. Warkaasoo war cad maaha. Dawaafka iyo xajka waa rukni min arkaani alislaam, qofka muslimkana waa amran yahay. Mushrikiin baa dawaafaysana ogama tegayo. Baabul walaa walbara'na shaqo kuma leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Masaladaas waa kaaga jawaabay.
Acmaasha ay mushrikiintu samaynayaan wujuuduhaa ka cadamiha wey, inay sameeyaan inaysan samaynin baa isku mid ah. Marba hadday shirki ku eedeysan yihiin, inay dawaafaan inaysan dawaafin calaa macnaa waaxid wey, waa isku mid. Qofka muslimka isaga ayuu khitaabku ku socdaa. Cidda walyatawafuu bilbeyt alcatiiq cidda la leeyahay waa qof muslim ah ee Allah waxidii oo shirki bannaanka ka ah. Mushrikiin hadday meesha tagaan iyo haddaysan tegin isaga ta'hiir kuma leh, saamaynba kuma leh camalkiisa. Masalat alwalaa walbara'na meel kama soo gasho, shaqana kuma leh. Haddaad hayso daliil haddii mushrikiinta oo dawaafaysa ee macarafo taagan lala istaago in qofkaasi uu walaa ku dhacay, aayad sheegaysa ama xadiis haddaad hayso ii keen, ama ijmaac aad hayso ama fahm salaf aad hayso. Ay mushrikiin tukanayso. Hadalkaagana wuxuu la mid yahay maadaama salaada duhur xilligaas markii la gaaro la is amray in la tukado oo la addimo, maxaad u tukanaysaan maadaama ay mushrikiin tukanayso? Maadaama ay mushrikiin tukanayso maxaad u tukanaysaan wey? Maad wakti kale tukataan? Hadalkaaga noocaas oo kale wey. Maadaama dad aad ahlu shirki ka rumaysan tihiin ay xajinayaan, maxaad u xajinaysaan wey? Waa saas oo kale macnaha. Bisha Ramadaan maadaama la yidhi ha la soomo, maadaama ay mushrikiin soomayaan, maxaad adinkun u soomaysaan wey hadalkaaga. Wax xikmad ah oo ku jirtana ma leh, wax xikmad oo ku jirta ma leh.